Abootadee waxay dhahday, haddii aad fanaan naqatid, heesaa qaadi. Heesta markii qaadid, magaalka dhan ay ku daadsantahay, moogsan tahay. Marka waxay dhahday, berka maalin waa dhimahaysaa. Markii dhimatid ma lagu duugaayo, godkiyaa ku jirta ada. Markii dhimatid, heesta bannaankay taalaa. Heestii maadaama oo bannaanka ay taalo, waxaa Soomaali badanaa macnaada waxaa waa jaadi cuna, waa qaylaan. Nin dhinta marka heestiisi aa lagu qaylaa. Habeenkii heestaadii oo lagu qaylaayo, aad godkaas tartiib ma ugu jiraysid. Waa lagu imaa adana waa lagu bug dhabaa. Saama lagu bug dhaw, tartiib ma hurdaysid. Intii heestooda adana feeraha laga haraantay bow. Wow. Intiiba heestaas macnaa ahlul marqaankaas oo macnaa ku marqaamooyin, adana ma jiifaysid. Waa lagu bug dhawaale. Marka waxay dhahday, igaarkey, adoo dhimatiyo macnaa godkaaga jirtid oo iska jiiftid.
Jilib Xamar.
Haa, hees ada macnaha oo qaadi Xamar oo tagti darteed yaa lagu bug dhawine, iska dhaafay dhahday.
Astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Axbaabi, aniga raggan reexamarka ah wallah waa ku haystaa. Ragga reexamarka waa ku haystaa. Waa rag xaqiiqatan Soomaali marka la yidhaahdo dad aad iyo aad u qalbi fiican wey. Markay hadlayaan qalbigay ka hadlayaan si lillahi. Maasha Allah, maasha Allah. Abootaday, aboota horta haddaa maqasho waxaan u malaynaa waa hooyo, hooyadeed waa awow iyo ayey. Awow ayey waa naqanaa, laakiin aboota waxaa waa ayey iyo awow waxay sii dhalay. Reexamarow, adinkaa noo fasira haddaa meesha ku jirtaa, commenti nogula soo wadaaga insha Allah. Haddaa wax qaladnay haddii kale insha Allah. Raggaa wallah waa ku haystaa. Wuxuu ku leeyahay, bimacnaa abootaday, ninkan ilaah khayr badan ha siiyo horta, ninkan Baabajey la dhaha yaa kor u soo qaaday, wax badan soo cacaawinaan waa arkay. Ilaah ajir ha ka siiyo, miisaanka xasanaadkana Allah ugu badiyo. Daa'iman dadka reexamarka oo baraha bulshada ku jiro jaalanjiye iyo barnaamijyadooda kale iyo waxooda kale iska wataa mooyaane, Soomaalidan fadarowday oo qabyaaladda iyo ku saaqday maaha, ayaga waa iska qalbi fiican yihiin. Hadda ka hor nin Xamarweyno asina degan yahay oo dadka cadcadka ah yaan khuruuj tabliiq israacnay. Annagoo marka laamiga marayno, Soomaalidan inta badan waa iska dhaan raac, waa la iska heesay jecel yahay un heesooyin afkooda la aqoonina, xataa Hindiye, American, Yurubiyaan la iska shitaa, mogtahay, waa un lala jidboona, mogtahay. Marka gaariga wateen marka saasay u niiniikinayeen. Kuwii markay dhaafeen, xataa weliba gaariga hadda laga shidaa qofka, waxaa fiican munkarka sidiisaba markii adiga iyo qof kale haddaa gasheen iyo adiga haddaa gasheen, munkarka uu kugu egyahay way fiicanta. Laakiin munkarka markii daaqada aa furto ama dad hor istaagto munkarkii faafinaysid, taas way tan Ilaahay subxaana watacaala qofka dembigiisa uusan dhaafayn. Mujaahiriin baa la yidhahdaa. Marka ninkii koowaad markuu namar wula hadlay, wuxuu yidhi, "Waraa, shuqul kuma heystayna, maxaa kaa galay?" Ha abo, raali noqo, abo, iska raali noqo, buu yidhi mugta. Mid labaad soo maray, anigoo wada soconnaa, weliba suuqa markaa kasoo adeegaynay, adeegaa ku qornay tabliiq, waa la khidmeeya, waa la adeegaa. Marka ninka aan cunno karis aqooninow, tabliiq bax, tabliiqa cunno karisaa kusoo baranay, walaa caruurtaada iyo gabadhaada waa nasinaysaa. Gabar kastoo haddaad rabtid ninkaada cunno karis inuu barto, tabliiq saar. Waa baxnay, cabaaraa socon, haddana gaari kale u arkay. Abo, maxaa seen, Ilaah maa ka cabsati, uu yiri mogta. Markaas uu yiri, waraa naga tag, waa idab daran tahay, maxaa kaa gala heysteen aday? Soomaalida hadda sida Itoobiyaanka, Kenyaati oo kale laska noqo, waa la iska heesa jeceliya. Cabaar markuu socday, kuwa yaaba jannaa, kuwo kale oo gadaal gabdho saaran yihiinoo horena wiilal saaran yihiinoo oo heesaha lala socdo la jejaasa u arkay. Intuu madax la galay hadalkiisa marka dhegeysana, aniga waa jeclahay hadaladiisa. Ana ragga reer Xamarka hadalkooda waa hadalka keliya iga qosol siiye wey. Intuu madaxa la galay kulaha, "Abo, iska baashaal no," kulaha, "iska baashaal, adigina maxaa ka rabtaa, ilaa aakhiraas kugu baashaala," kulaha. Astaqfirullah, astaqfirullah. Wallahi dadkaas maarag, dadkaa dad qalbi fiican wey, dadkaa dad qalbi fiican. Reexamar kulli intaa ka salaamaya. Waa dad aad u qalbi fiican, waa dad maasha Allah. Hadda ninka wuxuu kuleeyahay abootaday yaa waxay tiri heesta iska daa, bal aqligiisa fiir, maasha Allah, abooto fiican waa abootadaas. Haddaa hees qaadid, qabriga, qabri buu dhihin xataa qolku muxuu yidhi, haa, godku yidhi, godka tartiib mu ku joogaysa, waa lagu bugdhawaa. Ya rag qiila kula oo banaanka joogo yaa heestaada kula ku dhedheg ku baabaashaala ku dhegeysana, adigna qabriga lagu bugdhawaa kula. Wallahi runtiis wuxuu ku hadlaa waa aayado Qur'aan, waa axaadiid, waa sax. Qofka markuu caalamkan ka tago bes, caalamkan waxa caalamka kale uu geli doono waxa anfaca keliya waxa weeye wixii caalamkan uu kala tegay bis uu ka qaatay. Caalamkan waxa ka qaadatay bis ku anfaca.
Waa saas wey. Ma wax wanaagsan baa ka qaadatay? Ma wax xun baa ka qaadatay? Maxaa Ilaahay haggiisa hormarsatay? Maxaa bini aadanka ma garanaysaa ku taakuleys? Maxaa masaajida ku darsatay? Maxaa ha saas wey. Haddii munkarna sidoo kale aad meesha dhigatay, camalkaada un bes. Ilaah waa tuu lahay: faman yacmal mithqaala dara, qadar waxay indhaha qabato, waxay indhaha qabtaan, qadar waxa ugu yar daaqadaha markii la furo, matalan daaqada ay furanta oo kale matalan, sooma arkin waxyaabaha aad gacanta ku qaban karin oo saa dhahay iyo culimo qaar dhahan qadar waxay indhaha qabtaan waxa ugu yar oo khayr ah, yarahu Ilah yiri, waa qofka waa la tusaa, waa arkay khayrkada, waa heli. Bimacna mithqaala dara oo shar ahne Ilahi subxana wa tacala agtiisa waa keeni. Wax kasta waxa shaqaysata wey. Ya waan laysa lilinsaani ilaa maa saca, qof walba waxa shaqaysata wey. Maanta dadaa qabuuraha ku jira oo tafaasiirtooda la dhegeysanaya, la leeyahay Sheekh Cumar Faaruuq raximahullah. Dadna Soomaalida iska dhahan dee rabaan alfanaan hebel heestiisii nooshida raximahullah la leeyahay asina, ma garat? Marka ninkan wuxuu ku leeyahay alfanaan hebel raximahullah, inta laysoo dhihi lahay raximahullah oo sax ah oo culummada dhan iyo caamaba ay wada dhahdo aa rabaa uu leeyahay. Marka meeshaasi mlisdaanaye bug waa lasu markii la dhegeysta heestaadi bug waa lagu bug dhawaa golaha. Waa runtiis, waa runtiis. Dadkana way fiican tahay dad wax u sheego, dad wax kuu sheego. Wax kugu wanaagsan oo kugu dhow waa culummadaada, waa waalidiinta, waa hooyada, waa aabbaha, waa abootada, waa asuulanka. Hada reexa maraan barbarnaa, mogtahay? Marka dadkaas waa dad kugu dhow wax kuu sheego, walaalaha, qof daristiin, dadka saaxiibitiin, ma garas? Qof walboo maanta YouTube buuxi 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 buuxi, qurunkaad ka buuxisid iyo munkarkaad ka buuxisid, beri markaad dhimato ma noqonayaan wax qabrigaada ku anfacayo, jidka siraad ku anfacayo, hor istaag Ilaah ku anfacayo, qabri ku anfici doono ma noqonayaan? Mase wax kuu darano munkar kuu soo shaqeynayo adiga meesha kugu gubayo ya oo aakhiradaada burburina may noqonayaan? Taas xisaabtaas way fiicanta, aad ba u fiicanta. Marka Ilaah subxaana watacaala han haleelsiiyo qofka inuu fikirna way fiican tahay, naseex inuu qaatana waa fiican tahay. Haddii qof walbo caalamkan maanta Ilaah wuxuu noo abuurtay aad garan waysid oo Ilaahay wuxuu kuu abuuray mooyaane wax kale aad u dhaqaaqdo oo kuu macaanaado oo dadka kuu sacabtomaan, horta dadka way ka waalaan. Dadka wallahi way ka waalaan. Hadda haddaa aragto maanta nin wax xun ku hadlayo, wax xun nin ku hadlayo haddaa aragto, dadaa u sacbatumayo. Qof kastoo maanta xumo inuu ku dhaco, dad unbaa u sacbatumayo. Warnimo dadka tira badan wax unbaa u sacbinaya. Qof kastoo maanta xumo ku jiro, qof kastoo xataa wanaag wado, wax unbaa u sacbatumayo. Intaasuu marka niyada ku dhisanaya. Ya muse daanyara meeshan subax kasta ma garanaysaa? Meel waxaan joogaa macada, meesha shaqadaan joogaa, meel macadaan joogaa. Marka daanyeero badan oo geedaha kasoo daataa jiro oo marka way soo xaroodaan oo meeshaasaan wax u dhidhigaa ee cunaan. Soo mina garan. Marka daanyeerka dawakaasa, daanyeerka ku aadina, fiiriya, waa kaa, waa kaa ujeedaan, waa aragtaan malina. War ma ujeedaan? Oy, waa kaa, waa kaa. Halkaasna alfaxmaalaha ku qoran ujeedaan, alif axmaale. Qaybta waa qaybta ilmaha yar yar. Marka muse, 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 kaale shacabka salaam. Subax kasto waxbaan ku siiyaaye, bal kaale, warkaa xararan. Muuse, kaale, kaale, ho ho, qaado, ho, raalli noqo, saako ku muhinaya. Marka sabuuradaas waa kaasa, maasha Allah, caddaan ahaaya, laakiin ma arkaysaan sabuurada marka saa looga fogaada la arkaa. Halkaas alfaxmaala ugu qoran waa ujeedaan, maasha Allah. Marka qaybtan waa qaybta ilmaha alifka ay ku barbartaan. Macadka wuu ballaaran yahay. Marka meeshaana buuq la-aan ah, marka meeshaana wax idinkula soo wadaaga haddaan lacalla iyo meelo kale iyo geedahaas marka qaar taga. Marka aad baa idiin salaamaya. Ani ninkaasi aadaan ugu farxay, uu iga qosol siiyey, waa nin aan aad u jeclahay. Marka Ilaahay subxana wa tacaala ha barakeeyo, Ilahay dembigiisa ha dhaafo, si wax u fahmay, maasha Allah. Dad badan wuu dhaamaa hadda maanta oo ilaa beerka waan oo qurun iskaga jiro oo si kasta wax loogu sheega aan soo noqonin. Marka qof walbow wax la qabsadaa maanta badan, wax ummad ku kasban kartidaa badan, wax ummad ma garanaysaa u sheegaysa, diinta Ilaahaba iska tira badanba, khayraadka iska tira badan, ummadda gaarsiiya oo u sheeg. Waxa weeyaan wax maanta oo sharaf adiga kuu ahayn, oo ubadkaada dambe sharaf u ahayn, oo dib dambe lagaa fiirsan doono, oo saas loo kala qaadqaato, loo kala jarjarto, YouTubeda saasoo dhow iyo baraha bulshada loo kala faafinayo, oo adig qabriga markaa gasho ubadkaadi ka war see noqon doonaan? Maxaa ubadkaada siinaysaa? Ma xalaalay cunayaan, ma xaaraamay cunayaan? Dad badan oo fanaaniin ana waxaan dhegeysta oo dhahayo waxa weeyaan waxaan Xalaalba ma ay kuleeyahay, ayagaa og masana waxay waa ku sugan yihiin. Wallaahi shay qofkii Ilaahay dartiisa ooga tago, cawadahu Allahu khayran minhu, nebiga wax ka khayr badan Ilahay kugu bedelaya. Marka wax ka khayr badan qof walbo Ilaah ugu bedelo, qof walbo fakta koobaadna waxaa ku yididiiloon. Anigu waxaa arkay fanaaniin isku sheegyada oo hadda intay meel fariisteen, ayagoo tiro badan intay meel fariisteen, yaa ilma yar wuxuu kuleeyahin tartanaa gelinayna. Markaasa ka yaray hees waraba inuu bilaabo, mogtahay, waa loo tuma marka muusigeed bum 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 dhararan ayaa loo tuma. Markuu bilaabo wuxuu leeyahay: "Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, bismi illah." Ha inuu aayado Quraan iyo axaadiis akhrina moodaa ya. Markaasa mid iigu qosol badnaa waxaa weeye, hadda muuqaalkiisa waa idinla soo wadaaga. Wuxuu yidhi kuwa guddiga waxay dhaheen inaad fanaan noqoto waa mustaqbal fiican oo aad iyo aad u wanaagsan, maxaad ku jeclaatay? Markaasuu yidhi: "Aniga aadan u jeclaa." "Maxaad ku jeclaatay?" Wuxuu sheegay markuu garan waaya, wuxuu yidhi: "Waxa adig ku jeclaataa ku jeclaaday, adi maxaad u jeceshaa?" Ma garad? Marka dadkii waxaasa lagu dhiirigelina oo dadka ilmaha yar Qur-aanka lagu dhiirigeliyo oo dariiq fiican ha la tuso oo waxa wanaagyaa loo tusin oo qof walbo ku jiro waxaan ka toobakeen oo qof Soomaaliya tahay war isir iyo asuulan waxaan u leenahay adduunka nogala yaqaan dad muslimiin inaana awalan adduun maanta waxba ku hayno dowlad qarqarboosh, wax qarqarboosh lagu hayay, bal aakhiradan qarqarboosh ay naga noqon. Bal qof walba oo aakhirada iska wanaajin insha Allah. Ilaahay subxaana watacaala dembi waalidkeen ha dhaafo. Sida ninkaa u wada fikiray walaalaha dhammaan kuwa u fikira Allah ka dhigo, inayna gelin inta ku jirtana Ilahay kasoo hanuuniyo. Waa dad un iska walaalaha, dad iska ehel, dad iska qaraabo, dad iska saaxiib, dad unbaa la wada yahay, lama kala dheerdheero. Ilaaha soo hanuuniyo dadka. Inta badan jirkooda iyo inay wax daliilsanaan heesaha isdul saasaara kan qaada waxma dheenti la soco la rayaaqayo oo ma garat. Qof waxa laga yaaba markuu rabo inuu wax kuu sheego heesuu kugu sheegay, heesuu kuu soo diray, hadduu calaacalaya heesuu kuu soo diray. Marka jirkii iyo dhiiggiyaa la qabsaday. Marka axaadiistii nebiga ah oo Qur-aanka ah, xaaladaha taagan, murug kastoo ku haysto, ducooyinka ah, waxii aawe, war xaggee la aaday? Subxaan Allah, subxaan Allah. Qofaa wuxuu rabaa inuu wax kuu sheego ama gabaraha wiil shukaansana heesay wax ku fahamsiini, ayadoo axaadiis malaayiin heli karto, aqwaal culamo malaayiin heli karto, iyo waxuu ku fahamsiina hees. Haddii calaacali wuxuu u diray hees, hadday maanta faraxsanta wax siina hees, haddii ma garanaysa asiga uu faraxsan yahay muxuu soo diray hees. Ayadana wax heeso un baa laisku fahfahmayba. Abwaan hebel wuxuu yidhi fanaan diintii aw, Qur-aanka aw, wax laisku dhiirigelina awe, wixii nuur noo noqona awe, wixii ma garanaysaa qofkan wax ugu sheegi lahayd awe? Soo anaga diin manin, soo Qur-aan malin, soo axaadiis malin, soo aqwaal culamo ah? Ibnu Cuthaymiin asaan yar maa dhihin, Ibnu Taymiya asaan yar maa dheh, culamada ma aqwaasha soo qaadat? Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Ray as xisaabina meel darana ku soconnaa. Ilaah hadduusan na hanuunin, wallahi meel darana ku soconnaa. Allah na hanuuniyo, khayrkana Allah noo ifiyo, ubadkana diinta Allah ku tarbiyo, waalidiinta inta noo nool Allah noo daysto, inta dhibata Allah qabra waasiyo, macallimiinteenaba xayaakum Allah. Waa ustaadkiini, waa macalinkiini, waa sheekiini, waa walaalkiini, waa dhinac kasta. Kuwa waxay dheheen haddana mar kasta ku celcelinayna, sheekh maxaa iskugu magacaawda? Sheekh hadda fanaan maa isku magacaabi lahaa marka, mise shaydaan isku magacaabi lahaa? Ya waxa wanaagsan qofku inuu yididiiloodo diinta qabto, wax kastoo wanaagsan uu yididiilo, waa aqanaa ha saana ay niyad dhiso oo sidee wixii aakhirada ah aaday u fiican yihiin. Raan noqoya haha dadkaana daanyeerkaa qaylina wax yara meesha yaala siin lahay. Khayra idin rajeynaya insha Allahu. Isagana wuu idin salaamayaa, isagana wuu idin salaamayaa. Xayaakum Allah waracaakum Allah fi dunya walaakhira. Hoos salaan horta dadka salaan horta, salaan dee axbaabta kaale salaam kaale dee subax kasta waxbaan ku siinaa axbaabta salaan. Ho ho qaado. Bes salaanta wuu idinka qaaday marka waa salaamantiin. Asalaamu calaykum raxmatullah.